Fariin kooban oo ku socota dhammaan walaalaha muslimiinta ah, si gaar ah inta dayacday inay ku ogto salaadaha waajibka ah goobihii laga rabay oo ah masaajidda. Fariintani waxay si gaara ugu socotaa ragga muslimiinta ah ee ay waajibka ku tahay inay ku tukadaan masaajidada. Waxaad mooddaa beryahan inay soo kordhaso ama ay soo badatay inta salaada tukata oo awalba ka koobnayd inta salaada aan si joogta u tukan, in intii tukanaysay ay salaaddii ku soo ururto in badanoo ka mid ah inay guryaha ku tukadaan, ama shantii salaadood ee waajibka ahaa, waa salaaddii fajar, waa salaaddii duhur, waa salaaddii casar, salaaddii maqrib iyo salaaddii cishe, inaan si joogtaa loogu tukan. Waxaan halkan uga baaqannaa aynu fariin kooban u dirannaa walaalaha ka shaqeeya goobaha shaqooyinka iyo walaalaha guryaha joogaba inay ku ilaaliyaan salaada faralka ah goobaha iyo guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Waxaanu leenahay inaad kelidaa tukato oo aad goobtaada shaqo ama gurigaaga aad ku tukato waxaa ka khayr badan inaad ku tukato goobaha iyo guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Waxay ka fadli badan tahay 27 darajo. Waxaa kuu barbar socda oo la socota tallaabo kasta oo aad qaaddo in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga tirtiray. Waxaa barbar socota tallaabo kastood kor u qaaddo in Ilaahay subxaanahu watacaala darajo kor kuugu qaadayo. Waxaa kuula socota si gaara salaada fajar oo aynu badankeena dayacno bushaaradii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ee uu lahaa: bashir ilmashaa'iina fi dulam binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bushaaraysaa dadka wakhtiyada mugdigaa socda ee u socda salaadaha si ay u soo oogaan ama ay u soo tukadaan nuur dhammaystiran maalinka qiyaamaha. Waa laga yaabaa inuu qofku ka cawdo oo yidhaahdo mugdi baan ku jiraa. Waa laga yaabaa qofku inuu ka cawdo way igu fog tahay, laakiin ku bushaarayso nuurkaa dhammayska tiran maalinka qiyaamaha. Aad baad umahadsantihiin. Fariinta kooban aday kugu socotaa. Jazaakum Allahu khayr.